Dhibkaas geystay oo qoyskaas gardarrada isugu hiiliyey oo sida arxandarrada ah isugu soo daba kacay, sida maamulihii iskuulka ka sheegayay idaacadda, guryaha inta la geeyo hunguriga la siinaayo, mukayfka loo shidaayo, sax ma aha. Maanta haddii kii ugu horreeyey maalintiiba la qaarijin lahay, la dili lahay, maanta waxaan dhamma dhici lahaynin. Dadkaas dhibanayaasha ah oo dadkoodii duugan la oo har iyo habeen qof xanuunsan camal isbitaalladii u kor taagan, wallahi haddaad Digfeer tagto waad yaabaysaa. Faamilkii gabadhii Luul Cabdicasiis laga dili halkaasay dhooban yihiin. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto macallin Cabdiraxmaan. Gacanka xaq daran ayaa dishay. Macallin in la dilo oo lagu dhex dilo galaaskiisii asagoo joogo oo loo dilo gabar macallin ah u tahaa canaanatay waa musiibo. Maanta waxa aan goobjoog u nahay wax oo lama filaana waa macallinka waa kii lahaa karaamada, macallinka waa kii lahaa sharafta, macallinka waa kii risaalada gaarsiinaya dadka wanaagsan, macallinka waa barbaaryaha ubadka, macallinka waa kii soo saari jiray ubadka Soomaaliyeed ama ubadka oo dhan soo saari jiray, akhlaaqda suuban ku soo saari jiray. Macallinka waxaa ka muuqatay muuqaal qurux badan oo sharfan. Wuxuu ahaa nin mutacalim ah, aqoon-yahan ah, ka soo jeeday qoys culamo ah ka soo jeedo ahay, daaciyuu ahay. Insha Allah waxaan u rajaynayaa, Ilaahay ugu baryaynaa insha Allah Ilaahay Jannaatulfirdows inuu geeyo. Waxaa ii soo hartay tan labaad, dadkii dhibkaas geystay oo qoyskaas gardarrada isugu hiiliyey oo sida arxandarrada ah isugu soo daba kacay, sida maamulihii iskuulka ka sheegayay idaacadda, waxaan qabaa arrinkaas inay dowladdu gacan bire ku qabato oo qolooyinka dhibkaas geystay la raadiyo, la soo qabto, la ciqaabo, ciqaab rasmi ee la mariyaan rabnaa. Waayo dowladda waxaan ku dhaliilaynaa, weliba qolada cadaaladda waxaan ku dhaliilaynaa, ama booliiska ama CID da, dadka inta la soo qabto guryaha inta la geeyo hunguriga la siinaayo, mukayfka loo shidaayo, sax ma aha. Maanta haddii kii ugu horreeyey maalintiiba la qaarijin lahay, la dili lahay, maanta waxaan dhamma dhici lahaynin. Dhibaatadan ku soo badatay magaalada, bulshada dhexdeeda ku soo badatay, oo habeenadii la smiraayo oo maalintii la smiraayo oo fasalladii la isugu dhacaayo, waxay mudan tahay in oo abaalmarin ama jisyadeedii la siiya dadka faciladaas samaynayo. Waa in la dedejiyaa, waa in la dedejiyaa. Waxaan leenahay macallimiinta Soomaaliyeed ama maamulayaasha iskuullada maanta go'aankay qaateen waan soo dhowaynayaa. Aniga waxaan ahaa asalkeydii macallin, waxaan ka soo shaqeeyey bahda waxbarashada. Waxbarashada aad iyo aaday igu weyn tahay. Waxaan rabaa macallinka in la ilaaliyo. Macallinka waddanka oo intaan ka dhibaato badan ayuu waxuu haystay ammaano, wuxuu haystay karaamo. Maanta oo dalkeennii dowlad ka jirto oo isgoys walba booliis taagan yahay, macallinka in la dhibaateeyo oo weliba la tooreeyo asagoo waxba haysanin, dhibaataday leedahay wax la fiirsan kara ma aha. Waxaan ka codsanaa mar kale madaxda Soomaaliyeed oo hay'adaha fulinta iyo cid walba ay ku jiraan in ninkaas la soo qabto. Waan idin salaamayaa bahdiina saxaafadda oo har iyo habeen halkan u taagan oo wararkeenna baahinaayo. Waa mahadsantihiin, wajazaak Allahu khayr. Annaga sharciyada waa soo saarnaa, fulintooda iyo ku dhaqankooda waxaa iska leh booliiska. Waxaan rabnaa waxa loo raadinayo firinjeerada ugu jiraan waxay tahay cadaalad in lagu helo. Waayo dadka laga dilay waxay u arkaayaan inay tahay qofkii firinjeer ku jiro qofkii kale lala sugaaho lala duugaahayay rabaan. Marka waxaan leenahay dadkaas dhibanayaasha ah oo dadkoodii duugan la oo har iyo habeen qof xanuunsan camal isbitaalladii u kor taagan, wallahi haddaad Digfeer tagto waad yaabaysaa. Faamilkii gabadhii Luul Cabdicasiis laga dili halkaasay dhooban yihiin, meeshaasay degan yihiin, joodarayaala u yaallo, isbitaalkay dhex dhooban yihiin. Haddii gabadhoodii wiilkii dilay maalintii laga soo dejiyey Xamar loo qisaasi lahaay, maanta isbitaalka waa ka faarujin lahay, waa ka tegi lahaayeen. Faamilkan wiilkan Cabdiraxmaanna waa la mid, faamilo kaloo saasoo kale ugu jiraa jiro. Waxaan rabnaa inaana go'aan aan qisaas ahayn laga qaadanin. Ma rabno, go'aan adag waa in laga qaataa, dowladdana waa go'aan adag inay ka qaadataa. Waana idin salaamaya mar kale, wasalaam.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects.
oo ah koorso tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. Saddex, luqadaha sida Ingilish, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. Afar, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.